Waxaa maanta oo Jimcaha 7dii subaxnimo laga soo bilaabay si rasmiya u dhaqangalay heshiiskii xabad joojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga ahaa ee ay wadagaleen Xamaas iyo Israa'iil, isla markaasina ay gaadhwadeenka ka ahaayeen dowladaha Qatar iyo Maraykanku. Waxaa sidoo kale gelinkii dambe ee maanta Israa'iil iyo Xamaasna ay la kala wareegeen kooxdii ugu horreysay ee maxaabiisa ee ay ku kala qabsadeen intii dagaalku socday, kuwaasoo markaasina hay-adda Laanqeyrta Cas ay si rasmiya ugu kala wareejisay labada dhinac. Xamaas waxay soo daysay 13 maxbuus oo Yuhuuda oo ka mid a maxaabiistii ay ku qabsadeen weerarkii fajacisada ku noqday Yuhuudda 7dii Oktoobar, kuwaasoo iskugu jira dumar iyo carruur. Sida warbaahinta dunidu shaaciyeen, Xamaas waxay maxaabiistaasi u gacan gelisay hay-adda Laanqeyrta Cas oo laysku raacay in maxaabiista laba dhinac u kala wareejiso. Israa'iil iyaduna waxay dhankeeda maanta soo daysay 39 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo iskugu jira carruur iyo dumar, kuwaasoo ku jiray xabsiyadeeda. Maxaabiistan waxaa la geeyey marinka Rafax ee Masar oo labada dhinac ay kula kala wareegeen, iyadoo intaasi kadibna maxaabiistan intaan si rasmiya loogu qaadin Gaza iyo Talaabiib la mariyey baadhitaano caafimaad oo kooban. Isla dhanka kale, Israa'iil waxay joojisay dhammaanba duqaymihii cirka iyo dagaalkii gudaha ay ka fulin jirtay marinka Gaza maalin walba, isla markaasina ay ku xasuuqaysay shacabka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale Xamaas iyaguna waxay joojiyeen weeraradii ay ku gaadiyeen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kuwa dhulkooda, isla markaasina Israa'iil ay soo dhoobtay Gaza. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay marinka Rafax ee Masarna ay ka gudbaan gaadiidkii ugu badnaa ee siday gargaar bini'aadamnimo, kuwaasoo gudaha u geliya Gaza. Gaadiidkaasi oo ka badan 100 waxaa la sheegay inay ku raran yihiin raashin, biyo, daawooyin iyo weliba shidaal. Waxaa lagu wadaa in sidoo kale maalin walba inta heshiiskan xabajoojinta uu socdo ay Gaza galaan in ka badan 200 oo gaari oo sida gargaar degdeg ah oo u badan raashin, daawooyin, biyo iyo shidaal. Sawirro laga soo qaaday Gaza maanta markii xabajoojintu dhaqan gashay ayaa muujinaya iyadoo shacabka Falastiiniyiinta ay dibadda u soo baxeen, kuwo badan ay adeeg doonteen, kuwo kale goobo caafimaad ay aadeen, halka kuwo kalena ay ka war doonayeen eheladoodii kadib muddo bila oo ay Yuhuuddu ku garaacayeen duqaymaha cirka. Afhayeenka Xamaas waxa uu xaqiijiyey in kooxdii ugu horreysay maxaabiistii Yuhuudda ahayd ay haysteen ay ku wareejiyeen Laanqeyrta Cas, sidoo kalena fulinta heshiiskaasi iyagu ka shaqaynayaan, isla markaasina ay fulin doonaan dhammaanba shuruudihii heshiiskaasi ku xusnaa. Dhanka kale, Israa'iil waxay shaacisay inay si rasmiya maxaabiistii ugu horreysay ay kula wareegtay Xamaas, iyadoo sidoo kale sheegtay in maxaabiista Xamaas ay haysato ee ka badan 240-ka ay ku jiraan kuwo ajaanib oo haysta dhalashada dalalka Argentiin, Ingiriiska, Chile, Faransiiska, Germany, Burtuqaal, Spain, Thailand iyo weliba Maraykanka. Heshiiskan xabajoojinta iyo maxaabiis isweydaarsiga oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa Xamaas waxay ku sii dayn doontaa afartaasi maalmood gudahood 50 maxbuus oo Yuhuud ah oo iskugu jira carruur iyo dumar, halka Israa'iil iyaduna afartaasi cisho ay sii dayn doonto 150 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiyadeeda. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada dhinacna afartaasi cisho ay hakin doonaan dagaalkii ka dhexeeyey. Cajfitaax Xareed, SAAB TV. Waxaa maanta oo Jimcaha 7dii subaxnimo laga soo bilaabay si rasmiya u dhaqangalay heshiiskii xabajoojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga ahaa ee ay wadagaleen Xamaas iyo Israa'iil, isla markaasina ay gaadhwadeenka ka ahaayeen dowladaha Qatar iyo Maraykanku. Waxaa sidoo kale gelinkii dambe ee maanta Israa'iil iyo Xamaasna ay la kala wareegeen kooxdii ugu horreysay ee maxaabiisa ee ay ku kala qabsadeen intii dagaalku socday, kuwaasoo markaasina hay-adda Laanqeyrta Cas ay si rasmiya ugu kala wareejisay labada dhinac. Xamaas waxay soo daysay 13 maxbuus oo Yuhuuda oo ka mid a maxaabiistii ay ku qabsadeen weerarkii fajacisada ku noqday Yuhuudda 7dii Oktoobar, kuwaasoo iskugu jira dumar iyo carruur. Sida warbaahinta dunidu shaaciyeen, Xamaas waxay maxaabiistaasi u gacan gelisay hay-adda Laanqeyrta Cas oo laysku raacay in maxaabiista laba dhinac u kala wareejiso. Israa'iil iyaduna waxay dhankeeda maanta soo daysay 39 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo iskugu jira carruur iyo dumar, kuwaasoo ku jiray xabsiyadeeda. Maxaabiistan waxaa la geeyey marinka Rafax ee Masar oo labada dhinac ay kula kala wareegeen, iyadoo intaasi kadibna maxaabiistan intaan si rasmiya loogu qaadin Gaza iyo Talaabiib la mariyey baadhitaano caafimaad oo kooban. Isla dhanka kale, Israa'iil waxay joojisay dhammaanba duqaymihii cirka iyo dagaalkii gudaha ay ka fulin jirtay marinka Gaza maalin walba, isla markaasina ay ku xasuuqaysay shacabka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale Xamaas iyaguna waxay joojiyeen weeraradii ay ku gaadiyeen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kuwa dhulkooda, isla markaasina Israa'iil ay soo dhoobtay Gaza.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay marinka Rafax ee Masarna ay ka gudbaan gaadiidkii ugu badnaa ee siday gargaar bini'aadamnimo, kuwaasoo gudaha u geliya Gaza. Gaadiidkaasi oo ka badan 100 waxaa la sheegay inay ku raran yihiin raashin, biyo, daawooyin iyo weliba shidaal. Waxaa lagu wadaa in sidoo kale maalin walba inta heshiiskan xabajoojinta uu socdo ay Gaza galaan in ka badan 200 oo gaari oo sida gargaar degdeg ah oo u badan raashin, daawooyin, biyo iyo shidaal. Sawirro laga soo qaaday Gaza maanta markii xabajoojintu dhaqan gashay ayaa muujinaya iyadoo shacabka Falastiiniyiinta ay dibadda u soo baxeen, kuwo badan ay adeeg doonteen, kuwo kale goobo caafimaad ay aadeen, halka kuwo kalena ay ka war doonayeen eheladoodii kadib muddo bila oo ay Yuhuuddu ku garaacayeen duqaymaha cirka. Afhayeenka Xamaas waxa uu xaqiijiyey in kooxdii ugu horreysay maxaabiistii Yuhuudda ahayd ay haysteen ay ku wareejiyeen Laanqeyrta Cas, sidoo kalena fulinta heshiiskaasi iyagu ka shaqaynayaan, isla markaasina ay fulin doonaan dhammaanba shuruudihii heshiiskaasi ku xusnaa. Dhanka kale, Israa'iil waxay shaacisay inay si rasmiya maxaabiistii ugu horreysay ay kula wareegtay Xamaas, iyadoo sidoo kale sheegtay in maxaabiista Xamaas ay haysato ee ka badan 240-ka ay ku jiraan kuwo ajaanib oo haysta dhalashada dalalka Argentiin, Ingiriiska, Chile, Faransiiska, Germany, Burtuqaal, Spain, Thailand iyo weliba Maraykanka. Heshiiskan xabajoojinta iyo maxaabiis isweydaarsiga oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa Xamaas waxay ku sii dayn doontaa afartaasi maalmood gudahood 50 maxbuus oo Yuhuud ah oo iskugu jira carruur iyo dumar, halka Israa'iil iyaduna afartaasi cisho ay sii dayn doonto 150 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiyadeeda. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada dhinacna afartaasi cisho ay hakin doonaan dagaalkii ka dhexeeyey. Cajfitaax Xareed, SAAB TV. Waxaa maanta oo Jimcaha 7dii subaxnimo laga soo bilaabay si rasmiya u dhaqangalay heshiiskii xabajoojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga ahaa ee ay wadagaleen Xamaas iyo Israa'iil, isla markaasina ay gaadhwadeenka ka ahaayeen dowladaha Qatar iyo Maraykanku. Waxaa sidoo kale gelinkii dambe ee maanta Israa'iil iyo Xamaasna ay la kala wareegeen kooxdii ugu horreysay ee maxaabiisa ee ay ku kala qabsadeen intii dagaalku socday, kuwaasoo markaasina hay-adda Laanqeyrta Cas ay si rasmiya ugu kala wareejisay labada dhinac. Xamaas waxay soo daysay 13 maxbuus oo Yuhuuda oo ka mid a maxaabiistii ay ku qabsadeen weerarkii fajacisada ku noqday Yuhuudda 7dii Oktoobar, kuwaasoo iskugu jira dumar iyo carruur. Sida warbaahinta dunidu shaaciyeen, Xamaas waxay maxaabiistaasi u gacan gelisay hay-adda Laanqeyrta Cas oo laysku raacay in maxaabiista laba dhinac u kala wareejiso. Israa'iil iyaduna waxay dhankeeda maanta soo daysay 39 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo iskugu jira carruur iyo dumar, kuwaasoo ku jiray xabsiyadeeda. Maxaabiistan waxaa la geeyey marinka Rafax ee Masar oo labada dhinac ay kula kala wareegeen, iyadoo intaasi kadibna maxaabiistan intaan si rasmiya loogu qaadin Gaza iyo Talaabiib la mariyey baadhitaano caafimaad oo kooban. Isla dhanka kale, Israa'iil waxay joojisay dhammaanba duqaymihii cirka iyo dagaalkii gudaha ay ka fulin jirtay marinka Gaza maalin walba, isla markaasina ay ku xasuuqaysay shacabka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale Xamaas iyaguna waxay joojiyeen weeraradii ay ku gaadiyeen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kuwa dhulkooda, isla markaasina Israa'iil ay soo dhoobtay Gaza. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay marinka Rafax ee Masarna ay ka gudbaan gaadiidkii ugu badnaa ee siday gargaar bini'aadamnimo, kuwaasoo gudaha u geliya Gaza. Gaadiidkaasi oo ka badan 100 waxaa la sheegay inay ku raran yihiin raashin, biyo, daawooyin iyo weliba shidaal. Waxaa lagu wadaa in sidoo kale maalin walba inta heshiiskan xabajoojinta uu socdo ay Gaza galaan in ka badan 200 oo gaari oo sida gargaar degdeg ah oo u badan raashin, daawooyin, biyo iyo shidaal. Sawirro laga soo qaaday Gaza maanta markii xabajoojintu dhaqan gashay ayaa muujinaya iyadoo shacabka Falastiiniyiinta ay dibadda u soo baxeen, kuwo badan ay adeeg doonteen, kuwo kale goobo caafimaad ay aadeen, halka kuwo kalena ay ka war doonayeen eheladoodii kadib muddo bila oo ay Yuhuuddu ku garaacayeen duqaymaha cirka. Afhayeenka Xamaas waxa uu xaqiijiyey in kooxdii ugu horreysay maxaabiistii Yuhuudda ahayd ay haysteen ay ku wareejiyeen Laanqeyrta Cas, sidoo kalena fulinta heshiiskaasi iyagu ka shaqaynayaan, isla markaasina ay fulin doonaan dhammaanba shuruudihii heshiiskaasi ku xusnaa. Dhanka kale, Israa'iil waxay shaacisay inay si rasmiya maxaabiistii ugu horreysay ay kula wareegtay Xamaas, iyadoo sidoo kale sheegtay in maxaabiista Xamaas ay haysato ee ka badan 240-ka ay ku jiraan kuwo ajaanib oo haysta dhalashada dalalka Argentiin, Ingiriiska, Chile, Faransiiska, Germany, Burtuqaal, Spain, Thailand iyo weliba Maraykanka. Heshiiskan xabajoojinta iyo maxaabiis isweydaarsiga oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa Xamaas waxay ku sii dayn doontaa afartaasi maalmood gudahood 50 maxbuus oo Yuhuud ah oo iskugu jira carruur iyo dumar.
Halka Israa'iil iyaduna afartaasi cisho ay sii dayn doonto 150 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiyadeeda. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada dhinacna afartaasi cisho ay hakin doonaan dagaalkii ka dhexeeyey. Caj Fataax Xareed, SAAB TV.